بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، وهو الذي نرجوه أن يهديه صراطه المستقيم. Walaalayaal, runtii dareen aad u weyn ayaa baxay oo qof kastaaba ay tahay inuu qiimeeyo. Ilaahayna waynu ku mahadinaynaa. Xilliyo ayaa jirtay iyo waqtiyayna soo maray oo dareennada caynkana aynaan lahayn. Runtii waxa anigu ii muuqataa in iimaankeena iyo ruuxdeennu kor u kacay, leanna maxaa yeelay dareenka intaa leeg ayaynu muujinnay. Walaalahayga ama shuyuukhdii hore ayaa iga horreeyey, hadday tahay boorinta sadaqadda iyo hadday tahay xaaladdu siday tahay ay u suureeyeen. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa nafteyda iyo naftiinnaba, qofka muuminkii inuu dareen u yeeshaa waa shay daruuri ah. Saa daraaddeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo masal raa'ic oo qurux badan ka bixinaya wuxuu yidhi: masalkoodu waxay ka dhigan yihiin dadka muuminiintii siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dhibroon yihiin, siday tacaadufku ay isugu hayaan, jasad waaxida oo cudwigaasu hadduu bukoodo jidhka inta kale oo dhan habeenkii soo jeed iyo markaa dareen uu qaadanayo. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dareenka walaalaheena aynu la qaadanay Ilaahay inaga ajar siiyo, tallaabada aynu qaadnayna markaa tallaabo kuwo kusii hormara Allah inaga yeelo. Waxaan aad u boorinayaa, aan ku boorinayaa, aan wax baxsanno, oo waxaynu baxsanaynaa waa wax danteena iyo aakhiradeena ku saabsan, siba bilkhusuusan sida walaalaheenaasu ay sheegeen waa shay maanta waajib nagu ah. Walaalkeen Sheekh Cusmaan xadiis muhima ayuu inoo sheegay oo ah yoolkaynu soconno. Qofka muslimkii wuxuu raadinayaa oo yoolkiisu yahay inuu raallahaanshaha Ilaahay gaadho, Khaatumo sanna uu siiyo. Qofka sadaqadaysta ee sadaqada fiican ama sadaqada dayibka ah kasab xalaala bixiya, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu si xun u dhiman oo Khaatumo san uu helayo. Waxaan idinku boorinayaa ha la bixiyo oo aynu wax bixisanno oo markaa jeebka aynu furo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa ciddii wax bixisay miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, cidda niyeysanna Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ha ka ajar siiyo. Intaasaan kusoo gebageynayaa. Wa hada ma aqulu bilahi towfiiq.